إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, maxaasinta iyo wanaagga shareecada islaamka waxaa ka mid ah shareecadeennu bulshada qaybaheeda kala duwan ihtimaamka iyo tixgelinta xaqa ay u leeyihiin inay siisay mid walba. Meelaha ama noocyada bulshada ka mid ah ee islaamku tixgelinta badan uu siiyey waxaa ka mid ah da'yarta koraysa, rag iyo dumar ee muslimiinta iyo muslimaadka ka mid ah. Waayo, maraaxisha ibni aadamku uu maro marxaladaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah marxalat ashabaab, marxaladda dhalinyarnimada. Maadaama marxaladaha ugu muhiimsan ay tahay, islaamku wuxuu siiyey tixgelin badan. Taariikhda islaamka marka dib loo eego, diinteenna wanaagsan ee suuban, dadkii naf iyo maalba u huray ee nebiga garab istaagay calayhi salaatu wasalaam waxay u badnaayeen dhalinyaro. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh markuu islaamay wuxuu ahaa 31 jir meelahaas. Abubakarna wax badan kama weyneyn radia allahu canh. Cuthmaan ibnu Cafaanna labadaba waa ka yaraa. Calina waynu garanaynaa inuu ahaa cidda ugu yar ama dadka yaryar qofkii ugu horreeyey islaama oo dhabta rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo gurigiisaba uu ku barbaaray. Afartaa khaliif oo Nebi Moxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa afarta ugu fadliga badan ah, intuba dhalinyaro ayay ahaayeen ee odayaal waaweyn may ahayn. Saxaabada kalena badankoodu sidaas ayay ahaayeen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam jiilkii uu rasuulku hoggaamiyey qaybahoodii kala duwanaa, rag waaweyn, garhmadoobe, dumar iyo da'yarba, nabigu calayh salaatu wasalaam mid walba wuxuu u jeexay waddadii uu mari lahaa si ummaddani ay u noqoto ummad garbaheeda ku qaada waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, raallida uu ka yahay oo diin ah, si ay ummaddani u noqoto ummad danteeda adduunyana ka shaqaysata, danaheeda aakhirana aan dayicin, ayaa nebigu u rabeeyey calayhi salaatu wasalaam jiilka da'yartaa axsana tarbiya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam Waxay u ahaayeen ummadda tusaale. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waynu ku aragnay Qur'aanka suurata Ibraahim, Ilaahay wuxuu ka baryey: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahu aniga iyo inamadayda ama aniga iyo ubadkaygaba inaanu sanamada caabudna naga fogey. Isagoo Nebi Ibraahim calayhi salaam aanay suurtagal ka ahayn inuu sanam caabudo oo Ilaahay uu ka badbaadiye, bal Allaba uu u soo diray sanamyada burburintooda iyo inuu arlada korkeeda ka zuuliyo, ayaa haddana ducadii wuxuu ku daray naftiisa iyo nafta ubadkiisa. Waa tusaale cadiim ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in badan Nabiyullaahi Ibraahim inuu ummadda iyo ubadkiisaba u duceeyey: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Ilaahay waxaad iga dhigtaa mid salaada oogaa aniga iyo ubadkaygaba. Sidaa daraaddeed, ayuha almuslim, Islaamku wuxuu tixgelin badan siiyey arrinka da'yarta iyo dhalinyarada. Waxaanu ummadda ku tarbiyadeeyey ama ummadda uu tusay Islaamku inay da'yartooda tarbiyadeeyaan, kobciyaanna kobcin wanaagsan, una diyaar gareeyaan diyaar garayn fiican, si ubadkoodu ay u xambaaraan mas'uuliyadda una gartaan waajibaadka iyo shaqada sugaysa. Nabigeenna calayh salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu la soo diray diin xaqa. Ilaahay wuxuu la soo diray subxaanahu wa tacaala hanuun. Waliajli hada ba rasuulku calayh salaatu wasalaam hanuunkii iyo xaqii Ilaahay uu la soo diray ummadda qaybaheeda kala duwan qeyb walba wixii kaga habboonaa baa nebigu ka siiyey calayh salaatu wasalaam. Wasaa-isha iyo qaababka Islaamku uu u tixgeliyey dhalinyarada waxaa ka mid ah, iyo qaabka Islaamku uu u tarbiyadeeyey waxaa ka mid ah ictiqaadkooda iyo waxay aaminsan yihiin inuu Islaamku ka shaqeeyey, oo qalbigooda lagu beeray kalgacalka Ilaahay iyo kalgacalka Nebiga alayh isalaatu wasalaam, jacaylka Ilahay iyo jacaylka Rasuulka sal alla alay wasalam. Caqiidada nufuustooda iyo quluubtooda ku jirta Islaamku tixgelin badan buu siiyey. Ilahay waa ka Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala Luqmaan Alxakiim markii addoonkii saalixa inankiisa uu waaninayey: "Yaa bunay laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Inankaygiyow, Ilaahay waxba ha la wadaajin. Ilaahay in wax lala wadaajiyaa waa gardarro iyo dulmi iyo xadgudub weyn, maxaa yeelay cibaadada Ilahay baa keligii xaqu leh subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadalladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku adbinayey ama uu ku tarbiyadeynayay shabaabka ummaddan, Cabdillahi bni Cabbaas markii nebigu la hadlayay calayh salaatu wasalaam, muxuu baray rasuulku Cabdillahi bni Cabbaas? Wuxuu baray nebigu calayh salaatu wasalaam Cabdillahi bni Cabbaas inta uu hadba ilaaliyo awaamirta Alleh, inta uu hadba dhowro xuquuqda Alleh, inta uu hadba tixgeliyo awaamirta Ilaahay, in Ilaahayna isaga ilaalinayo uu tixgelinayo subxana wa tacaala. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadk, waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Alxadiid almacruuf alcadiim. Nabigu calayh salaatu wasalaam tarbiyaddaasuu siiyey ina yahow yari, Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa iyo xuduuddiisa iyo awaamirtiisa ilaali oo dhow, Ilaahay wuu ku ilaalin doonaa subxaana wa tacaala. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Waa tawxiidkii, caqiidadiisii baa nebigu calayh salaatu wasalaam uu dhisayaa sala allahu calayhi wasalam, si aanu u lumin oo aanu u baadiyoobin, dabaylaha dhabanaya adduunyada ka dhacayana aanu hadba dhankay kaga yimaadaan aanu u raacin, ee uu noqdo jirid adag oo sugan oo garanaya min ayna wa ilaa ayn, halkuu u socdaa, halkuuse ka socdaa. Hadalka rasuulka waxaa ka mid ah calayh salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay baro oo amarkiisa qaado oo shariicadiisa baro oo Ilaahay garo, Wuxuu ku garan markaad barwaaqada ku jirto, wuxuu ku garan doonaa markaad dhibaataysan tahay, baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Hada daliil cadiim, waa daliil weyn iyo tusaale qiimo badan sidii nebigu u rabaynayey calayhi salaatu wasalaam jiilka koraya ee kobcaya ee ummaddiisa ka mida nebigu alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyadeeyey nufuusta da'yarta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaysiiyo waxa wanaagsan, waxa xunna uu necbaysiiyo. Halaaثun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex shay ruuxa qalbigiisa ay ku jiraan, macaankii iimaanka ayuu helay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa maxaa ka mid ah? In Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado xalaala wixii ka soo hadhay labadooda. Hadalkaa markii nebigu jeediyey sala allahu alayh wasalam iyo hadallada la midka ah, waxaa rasuulka u yimid sala allahu alayh wasalam Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Wuxuu ku uhi: ya rasuula Allah, anta axaba ilaya min kuli shay ila min nafsi. Wax walba adaan kaa jecelahay marka naftayda laga reebo, naftaydu baanan kaa jeclay. Nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: la, weli iimaankaagu maha sax ilaa aan ahaado mid aad ka jeceshay xataa naftiisa. Qaala: wallahi anta axabu ilaya min nafsi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله،
Walaalayaal, maxaasinta iyo wanaagga shareecada islaamka waxaa ka mid ah shareecadeennu bulshada qaybaheeda kala duwan ihtimaamka iyo tixgelinta xaqa ay u leeyihiin inay siisay mid walba. Meelaha ama noocyada bulshada ka mid ah ee islaamku tixgelinta badan uu siiyey waxaa ka mid ah da'yarta koraysa, rag iyo dumar ee muslimiinta iyo muslimaadka ka mid ah. Waayo, maraaxisha ibni aadamku uu maro marxaladaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah marxalat ashabaab, marxaladda dhalinyarnimada. Maadaama marxaladaha ugu muhiimsan ay tahay, islaamku wuxuu siiyey tixgelin badan. Taariikhda islaamka marka dib loo eego, diinteenna wanaagsan ee suuban, dadkii naf iyo maalba u huray ee nebiga garab istaagay calayhi salaatu wasalaam Waxay u badnaayeen dhalinyaro. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh markuu islaamay wuxuu ahaa 31 jir meelahaas. Abubakarna wax badan kama weyneyn radia allahu canh. Cuthmaan ibnu Cafaanna labadaba waa ka yaraa. Calina waynu garanaynaa inuu ahaa cidda ugu yar ama dadka yaryar qofkii ugu horreeyey islaama oo dhabta rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo gurigiisaba uu ku barbaaray. Afartaa Khaliif oo Nebi Moxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa afarta ugu fadliga badan ah, intuba dhalinyaro ayay ahaayeen ee odayaal waaweyn may ahayn. Saxaabada kalena badankoodu sidaas ayay ahaayeen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam jiilkii uu rasuulku hoggaamiyey qaybahoodii kala duwanaa, rag waaweyn, garhmadoobe, dumar iyo da'yarba, nabigu calayh salaatu wasalaam mid walba wuxuu u jeexay waddadii uu mari lahaa si ummaddani ay u noqoto ummad garbaheeda ku qaada waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, raallida uu ka yahay oo diin ah, si ay ummaddani u noqoto ummad danteeda adduunyana ka shaqaysata, danaheeda aakhirana aan dayicin, ayaa nebigu u rabeeyey calayhi salaatu wasalaam jiilka da'yartaa axsana tarbiya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam waxay u ahaayeen ummadda tusaale. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waynu ku aragnay Qur'aanka suurata Ibraahim, Ilaahay wuxuu ka baryey: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahu aniga iyo inamadayda ama aniga iyo ubadkaygaba inaanu sanamada caabudna naga fogey. Isagoo Nebi Ibraahim calayhi salaam aanay suurtagal ka ahayn inuu sanam caabudo oo Ilaahay uu ka badbaadiye, bal Allaba uu u soo diray sanamyada burburintooda iyo inuu arlada korkeeda ka zuuliyo, ayaa haddana ducadii wuxuu ku daray naftiisa iyo nafta ubadkiisa. Waa tusaale cadiim ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in badan Nabiyullaahi Ibraahim inuu ummadda iyo ubadkiisaba u duceeyey: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Ilaahay waxaad iga dhigtaa mid salaada oogaa aniga iyo ubadkaygaba. Sidaa daraaddeed, ayuha almuslim, Islaamku wuxuu tixgelin badan siiyey arrinka da'yarta iyo dhalinyarada. Waxaanu ummadda ku tarbiyadeeyey ama ummadda uu tusay Islaamku inay da'yartooda tarbiyadeeyaan, kobciyaanna kobcin wanaagsan, una diyaar gareeyaan diyaar garayn fiican si ubadkoodu ay u xambaaraan mas'uuliyadda una gartaan waajibaadka iyo shaqada sugaysa. Nabigeenna calayh salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu la soo diray diin xaqa. Ilaahay wuxuu la soo diray subxaanahu wa tacaala hanuun. Waliajli hada ba rasuulku calayh salaatu wasalaam hanuunkii iyo xaqii Ilaahay uu la soo diray ummadda qaybaheeda kala duwan qeyb walba wixii kaga habboonaa baa nebigu uu ka siiyey calayh salaatu wasalaam. Wasaa-isha iyo qaababka Islaamku uu u tixgeliyey dhalinyarada waxaa ka mid ah, iyo qaabka Islaamku uu u tarbiyadeeyey waxaa ka mid ah ictiqaadkooda iyo waxay aaminsan yihiin inuu Islaamku ka shaqeeyey oo qalbigooda lagu beeray kalgacalka Ilaahay iyo kalgacalka Nebiga alayh isalaatu wasalaam, jacaylka Ilahay iyo jacaylka Rasuulka sal alla alay wasalam. Caqiidada nufuustooda iyo quluubtooda ku jirta Islaamku tixgelin badan buu siiyey. Ilahay waa ka Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala Luqmaan Alxakiim markii addoonkii saalixa inankiisa uu waaninayey: "Yaa bunay laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Inankaygiyow, Ilaahay waxba ha la wadaajin. Ilaahay in wax lala wadaajiyaa waa gardarro iyo dulmi iyo xadgudub weyn, maxaa yeelay cibaadada Ilahay baa keligii xaqu leh subxaanahu wa tacaala.
Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadalladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku adbinayey ama uu ku tarbiyadeynayay shabaabka ummaddan. Cabdillahi bni Cabbaas markii nebigu la hadlayay calayh salaatu wasalaam, muxuu baray rasuulku Cabdillahi bni Cabbaas? Wuxuu baray nebigu calayh salaatu wasalaam Cabdillahi bni Cabbaas inta uu hadba ilaaliyo awaamirta Alleh, inta uu hadba dhowro xuquuqda Alleh, inta uu hadba tixgeliyo awaamirta Ilaahay, in Ilaahayna isaga ilaalinayo, uu tixgelinayo subxaana wa tacaala. Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadk, waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Alxadiid almacruuf alcadiim. Nabigu calayh salaatu wasalaam tarbiyaddaasuu siiyey ina yahow yari, Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa iyo xuduuddiisa iyo awaamirtiisa ilaali oo dhow, Ilaahay wuu ku ilaalin doonaa subxaana wa tacaala. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Waa tawxiidkii, caqiidadiisii baa nebigu calayh salaatu wasalaam uu dhisayaa sala allahu calayhi wasalam, si aanu u lumin oo aanu u baadiyoobin, dabaylaha dhabanaya adduunyada ka dhacayana aanu hadba dhankay kaga yimaadaan aanu u raacin, ee uu noqdo jirid adag oo sugan oo garanaya min ayna wa ilaa ayn, halkuu u socdaa, halkuuse ka socdaa. Hadalka rasuulka waxaa ka mid ah calayh salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay baro oo amarkiisa qaado oo shariicadiisa baro oo Ilaahay garo, wuxuu ku garan markaad barwaaqada ku jirto, wuxuu ku garan doonaa markaad dhibaataysan tahay, baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Hada daliil cadiim, waa daliil weyn iyo tusaale qiimo badan sidii nebigu u rabaynayey calayhi salaatu wasalaam jiilka koraya ee kobcaya ee ummaddiisa ka mida. Nebigu alayh salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyadeeyey nufuusta da'yarta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaysiiyo waxa wanaagsan, waxa xunna uu necbaysiiyo. Halaaثun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex shay ruuxa qalbigiisa ay ku jiraan, macaankii iimaanka ayuu helay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa maxaa ka mid ah? In Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado xalaala wixii ka soo hadhay labadooda. Hadalkaa markii nebigu jeediyey sala allahu alayh wasalam iyo hadallada la midka ah, waxaa rasuulka u yimid sala allahu alayh wasalam Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, anta axaba ilaya min kuli shay ila min nafsi. Wax walba adaan kaa jecelahay marka naftayda laga reebo, naftaydu baanan kaa jeclay. Nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: la, weli iimaankaagu maha sax ilaa aan ahaado mid aad ka jeceshay xataa naftiisa. Qaala: wallahi anta axabu ilaya min nafsi.